Kadib markii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kaleeto xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ay shaaca ka qaadeen inay furi doonaan tartan ciyaareed lagu magacaabo FA Cup-ka Somaliland, islamarkaasina ay ka qaybgeli doonaan 28 kooxood, ayaa waxaa arrintaasi si ballaaran uga soo horjeestay dhalinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaanay dhaliilo xoogan usoo jeedeen xidhiidhka kubadda cagta iyo sidoo kaleeto wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo ay ku dhaliileen inay koobkaasi u gaar yeeleen caasimada Somaliland ee Hargeysa oo keliyaati iyo kooxaha ka dhisan. Waana kuwan dhalinyaradan oo ka hadlaya arrimahaas iyo sidoo kaleeto arrimo kale.
Hadda jeeraale hal meelahay dhalinyaradu ka dhisanto waa sportska. Waxaan ognahay 28 kooxood uu gobolka Hargeysa uu ka dhigay, yacni uu tartan u qabtay gobolka Togdheer iyo gobollada ka dambeeya uu xaqoodii dumiyey. Ee runtii waa ayaan darra weeyaan haddii wasiir noocaasa waxa weeyaan qorshe iyo balayn noocaasa la yimaado. Annagoo ku hadlayna afkii dhalinyarada, waanu ka soo horjeednaa tallaabadaa uu qaaday wasiirku, mana ku raacsani. Ee runtii madaxweynaha waxaan leeyahay, ummadiyo dad baa lagu doortay, mas-uuliyadda inteeda badan aday kugu dhacaysaa. Ee runtii Boos Mire wuxuu la yimi qorshe aad u la yaab badan oo runtii cadaalad darro ah, oo runtii gobollada bariga ama gobollada uu ka mid tahay ee gobolka Togdheer uu xaqoodii ku duminayo. Annagu waanu ka soo horjeednaa, raalli kama nihin balaynka iyo qorshaha uu wado ee wasaaradda ciyaaraha uu wado ee xidhiidhka kubadda cagta. Waxaan ognahay oo aan uga dul qaadanno in gobolka Togdheer garoonkii caalamiga ahaa ee stadium in waxa weeyaan la dumiyey xaqiisii oo aan gobollada kale la sinayn garoomadooda. Yani waxyaabaha noocaasoo kale waa cadaalad darraan u aragnay, maantana ka yeeli mayno.
Tartankaa la shaaciyey kuma jirto hal koox oo ka mid ah ka socota gobolada kale. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa kooxihii magaalada Hargeysa ka dhisnaa. Waxaana lagu magacaabay FA-ga Somaliland. Waxaanu cambaareyna kasoo horjeednaa magacii Somaliland in cid gaari isticmaasho ama la adeegsado, taasoo mida cambaareyno. Waxaan halkan ka cambaareyna wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo xiriirka. Wasaaraddu waxay samaysay cadaalad daro shaqadii loo egmaday iyo dhalinyaradii guud ahaan gobolada ayay ahayd wasaarad inay maxaa yeelay u shaqeyso. Qoladan xidhiirka lagu sheegayo, annaga xidhiir kama shaqeeyo gobolkayga iyo gobolada kale, mana garanayno mana aqoonsanin. Qoladan xidhiirkana waxaan leenahay kala dhex baxa dhalinyarada iyo kala qaybinta qorshe xumada aad ku dhex wadaan iyo cadaalad darrada. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shirkadaha maalgeliyey oo ay ka mid tahay shirkadda Telesom. Waxaan u baahanahay shirkadda Telesom inay noo caddeyso sifada iyo nidaamka ay u bixisay iyo qarashaadka ay ku caawinayso dhalinyarada. Waxa weeye waxaan u aqoonsanaynaa haddii maanta ay arrinkaas ka hadli weydo, ay noo faahfaahin weydo, inay maxay ka maaratay gobolladii kale dhammaantood.
Tartankaas gebi ahaanba hore waanu u qaadacnay. Tartankaas ma aha tartan Somaliland oo dhan ka midaysan yihiin, sidaynu dhammaanteen ognahay. Markii hore dhalinyartu waxay isweydiin jirtay ama ay markay hadlayso hadalladooda kusoo dari jirtay, wasaaradda Somaliland ma waxay moodaysaa Hargeysa qura inay Somaliland tahay? Maanta way caddaysteen, waxay dhaheen Somaliland FA Cup Hargeysa qura weeyaan. Tartankaas gebi ahaanba ma aha horta mid xalaal ah oo mid xor iyo xalaal ku dhacay haba yaraatee ma aha. Gobolka Togdheer isagoo markii hore la daalaadhacayay lana baaba'ayay garoon xumo, tartamo xumo, wasaarad xumo, ayuu maantana loogu soo daray in wixii tartana Somaliland laga furay iyo waxyaalaha lagu qabanayo gobolada oo dowladdu ay fadhido oo ay ka shaqaynayso oo ay wasaaradaheeda iyo waxqabadkeeda iyo wax walba ay ku ekaysiinayso. Annagaa tartan furanayna ayaanu hore u nidhi. Maanta jawaab baa nalaga doonaya. War shirkadda caalamiga ee Somtel waxaan ka codsanaya, gobolkii aad ka bilowdan ganacsi adigu ha furin mid Burco qura. Annagu dooni mayno, kuma qanacsanin, waayo gobolkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Annagu ma aaminsanin gobolnimo, ma aaminsanin. Waxaanu aaminsanahay Somalilandnimaanu aaminsannahay, Somalilandnimaan wax ku qabsanaa. Waxaanu kaa codsanaynaa Somteley, adigu sharafta saxdaa qaado, waxaad qabataa tartan Somaliland oo dhan uu ka midaysan yahay. Madaxa gobolkana waxaan leeyahay, mid baan leeyahay madaxa gobolkana, war dhalinyartiinnii maanta waad aragtaan waxa lagula dhaqmayo.
Run ahaantii annaga namuu qancin, maadaama nahay dhalinyarta gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waayo dee wixii haddii aanan ka tirsanayn ina lagu darama oo la waa Somaliland, waa wasaarad kala socoto oo aan nidaamkeediiba fadhiyin, dee waa in loo sinaado wixii haddii Somaliland leeyahay, haddii kalena dee waa inaan lagu darinba.
Dalka daaxadda loo maanta in tartan tirada wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xiriirka ay qabataan Somaliland FA Cup, haddana Hargeysa FA Cup ay ka dhigaan maaha. Waxaana waxa ka mas-uula waa xiriirka. Xiriirkana waxaanu leenahay annagu haddaanu gobolka Togdheer nahay waanu kala noqonanaa kalsoonideeda. Xiriir maaha qaran, waa xiriir Hargeysa oo qura. Gobolka Togdheer markaan ka hadlo, dee dayac badan sabab ka muuqda markii hore oona garoonkiisii iyo wasaaradihiisii wixiisii dayacan yihiin, ayaa haddana loogu daray in laga reebo dee FA Cupka Somaliland ee maalgelinaysa wareegga tartanka FA Cupka Somaliland loogu magac daray. Laakiin maaha customer baa ku leedahay macmiil gobolada dalka oo dhan. Maaha qura in Hargeysa qura wax ku celisaan, gobolada kale dhow way sugayaan tartankan. Haddana waxaan qabaa in layidhi email ku yidhi waa tartan qaran, heer qarana, laakiin ma aha.
Iyo xidhiirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo aad moodo inuu xidhiidh u yahay keliya Magaalada Hargeysa, iyadoo 28 kooxood ay Hargeysa ku gaar yeeleen, halka gobolladii kale saamigoodii uu maqan yahay. Waxaan leeyahay qolada fangaraynaysa tartankaa in tartankii aan loo dhammayna Hargeyso keliya ay fangaraysay, iyadoo ganacsiyadooduna dakhliga ugu badan ay ka helaan gobollada kale ay ka badan yihiin inta ay Hargeysa ka helaan. Sababtaas Somaliland dee Hargeyso qura maaha, waa 12 gobol, 11kii kale way maqan yihiin.
Aad iyo aad baan uga xumahay dhalinyarta sportska Somaliland xaggaas ka soo wahabsatay musiibadaas. Aad iyo aad baan uga xumay. Markaa waxaan leeyahay niyad jabina, insha Allah waxaa imanaya dadkii aqoonta u lahaa.
Waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Waxaan leeyahay tartankan lagu magac daray FA Cup-ka Somaliland ma aha mid ay ka muuqdaan gobollada Somaliland oo dhan.
Waa Khalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.